Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysiin, waa Raymo Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please qalbina soo dhawaada. Haddaa hor nool joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub idinkan waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Asxaabteeda hore u joogta idinkana sidoo kale gacmo furan, qalbi furan, niyad furan kusoo dhawaada idin leeyahay, asxaabteeda aan jeclahay. Yaa waxaan ku dhahay maanta maxaa idiin wadaa? Sheekada maanta ma sahlan, Allah sahlo waaye. Yaa waa ujeediin qolka fadhiga waxaa rabnaa jiifkiina usoo wareejisano hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Fadhigana dee qolka fadhiga, qolka jiifka noo ahaa inaan geeno, maadaama sariirteeda aada u weyn tahay. Sariirta oo beebiyadana waxaa rabaa inay qolka ii deeqdo oo Ramzaan dee qolkiisa la seexiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daayo. Soo marka hadda daahyadiyaa kale oo Kariim kala bixin oo ujeediin, daa qolka jiifka ku xirnaa qolka fadhiga la keenaya, kii qolka fadhiga ku xirnaa qolka jiifka la geen doonaa, insha Allah. Daaga qolka jiifka la dhameeyey, waayo qolkeyga fadhiga iyo qolkeyga ilmaha wuu isku dhex furan yahay. Saas la ajigeeda marka jiifkeyga usoo wareejinaya qolka fadhiga, saa habeenkii waxaa ku ani ilmaheyga hal meel u wada seexano hadduu Ilaa raali ka noqo. Ramzaana armaajada anaa xirxiraa u taagan, armaajada waa lasoo dejiyay, ujeediin. Hadda daaha qolka fadhiga la xirxirooyaa, waa ka bedelnay kii hore, wuu wasakhoobay. Buluugan aan ku xiraneynaa, waa ku xirno, ujeediin. Kariim waxaan ku dhahay wixii markaa loo babaahnaa TV-ga qolkaas kasoo fujiyey, qolkan kale uu ku dhajiyey. Wuxuu taagan yahay halka maalin aan fursad hayo howsha guriga igu dishay, walaalii ma iiga daysado? Maya, waxaan dhahay saasaa sameehaynaa. Hadda ujeedin qolka fadhiga saasaa alaabta dhan laiskugu gegeeyo, waa lasoo hagaajin doonaa insha Allah. Anaad waa kaas waa soo hagaajiyay. Kariim shaqadiisoo aaday, weli si fiican looma hagaajiya, armaajadaas in la dhajiyaa dhiman. Yaa dan qolka jiifkaa soo galay oo isku dhex daadsanaan ku dhasas oo isku yaalaa. Raali ahaada, videoga inta muhiimka aad idiima soo duubin. Yaa markaan howshii dhameeyay la idin tusooya camal soo kusoo bax camal ila fiiriya camalno, maadaama asxaabta qalbiga aad tihiin, ma fahanteen? Qolka halkaas balaaskaas weyn oo ilmaha uu leeyahay.
Marka afarteena waana wada deeqa. Ramzaan qolkiisana wuu nagu dhex furan yahay, darbiyadaas u duleelan. Insha Allah kulli waa la bubuuxin doonaa Kariim markuu jaanis helo. Hadda ka qolka jiifka saasuu kusoo baxay. Yaa qolka fadhigana hore waabu aragteenbo. Ninkii waxaan ku dhahay anii Ramzaan ilaa guriga joognay, beebida Kariim shaqadiisoo aaday. Ninkii waxaan ku dhahay busti derbiga lagu duduleeliyaa oo kusoo rafaday. Hadaa uu hurdaya, hadduu hurdada kasoo kacay, haddaa u nadiifinayaa. Yaa baafkan kusoo riday, wuxuu taagan yahay anaa qubaysanaya keligay. Qubayska usoo dhamay, waa ujeedin afkii hadda uu cadeynaya, maadaama hadda ilka dheerdheer yeelanooyaba. Waxaa dhehaysin geedkoo dhuuqaya Ramzaan maa ka daysa abaay, lagama dayin karo. Wuxuu taagan yahay cadayga aan idhiib, anaa cadaysanaya. Cadaygayaa u daayay. Waxaana walaalo beebidan ugu soo kacaysa, dee kacdan oohinteeda lagama joogi kara. Cadayga boobsiin camal cadaygiiyo wax maya. Wuxuu dhaha walaala ii dhaaf. Okay, cadaygiiyaan u daayay. Dhagtii hadda ka qalajinayaa, aad u jecel dhagta marka loo qalajinayo, cabsina way iska haysaa, ma fahanteen? Dhagtii u qalajinayo, ujeedin, gudaha ma ka gelinayay, balaanka saas ugu qalajinayo, because waxaa laga yaabaa inay jug kugu dhacdo. Asigana waxaan ku dhahay dhag xanuun ay ku dhacdo. Marka tartiib taxadarkaaga, ma fahante? Biyihii waxaas inay ka galeena u maleynaa. Hadda biyihii ka qalajinaya, waa ujeedin, dhagta cleankaas waa, ma fahanteen? Wax wasaqa ma lahan. Dharkii sariirta ugu soo diyaariyey. Waxaan ku dhahay markaan suuliga kasoo bixiyo, waa kaas sariirtayaan keenay. Waxaa rabaa dharka inaan u xiro ani ase dagaal afkiiaan ka bixina, waa ujeediin. Afkiinu asi kaskiis u naco mooye, afkaan aniga kama day karo because aad u ooyaa.
Marka aniga saas la ajligeeda ugu daya. Dad badan ayaa dhahaan baa geedka cunuga ma ka daysid, qof ooyna wuxuu rabo lagama celi karo, ma fahanti? Soo marka koo wata xitaa kiisa maan, waa ujeediin, wixiisa dhan waa wada tuurnay. Gabadha keeda xoog ugu qaata, saas la ajligeeda waa iska dayna. Marka waxaa dhahnay markuu 2 sano buuxiya asaaba iska dayn doono oo lagu caacaayo. Soo marka dharkiyaa usoo xirxire, ujeedin, dharka hurdada usoo xiray. Yaa kastoo habeen waa inoo habeen habeen, ma fahantid? 6da habeenimaa la taagan yahay xilligan codka idin soo saarooyo oo asigana u nadiifinayo. Wuxuu taagan yahay, waxaan taagana walaalo jikadana keen ham aan ku siiye, meeshaasoo boodbood iyo ciyaar ii gala, ma fahanteen? Walaalo soo socan taaganahay, anaaba lii ciyaarsiinaya. Waa kan hadda cuntadiisa usoo diyaariyey. Yaa bariiskaas iyo baradhadaas loo cunaa. Koo waxuu taagan, wuxuu dhahay anaa cunaya camal. Raali ahaadnin, meeshaan maskaxda iga jebinayo. Waxaana walaalo haddaa kuusoo nadiifiye, ha iswasaqeyn, keen anaa cuntada ku siinaa, tartiib kuu siinaa, hool labaad dib ha iigu celinin. Ayuu dhahay anaa bariiska iyo bardhada siisiinayo. Adduunka bariis iyo bardhaa loo jecel yahay. Cornflakes ma rabtaan? Dhamayo dhahay, bariis iyo bardhaa raba. Bariis iyo bardhadan siiye.
Cabitaan yaraa usoo qabta, cabitaankii haddana siinaya. Wuxuu taagan yahay, walaale macaantu mar le ma edeysad aan fakade. TV-ga daarana, wuxuu rabaa TV-guna u ordo. Anigana waxaan dhahay, cabitaankaaga dhameyso, cuntadaada markaad dhameysato oo cabitaankaaga dhameysato aad TV-gaaga cabitaanka degdegoo igu siiyo. Waa la carar. Waa kaas qolka fadhiga, mashiinkayga saas loogu ciyaaro, wejiga lagu dhaqaayo, dhulkaasa lagu garaacoya. Inuu isiiyana marabiyo. TV-giisa hadda loo daaraya, asxaabteeda ujeediin yaa war dhan marabi. Hadda waxaan rabaa gabadheeda inaan baalka gashto, kastoo nasto intuu kariimka imaanayo. So marka TV-giisa u daar, asxaabteeda ujeediin. Waxaa idin leeyahay, meel walba adduunka aad ka joogtiin, caafimaadku waara, caafimaadku jooga. Dee waxaa idin leeyahay sidaa ii nabadgeli dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay bye bye.